Waqtigani may ahayn waqtigii lagu murmi lahaa doorashada ma waxaasaa lagu galaa mise waxaasaa lagu galaa.
Saameyn nooceeya bay ku yeelanaysaa doorashooyinka diiwaangelinta la isku haysta?
Waxay saameyn ku leedahay doorashadii bay sii libdhinaysaa. Waar waqtigii doorashada kuma qaban karayne, waa maxay waxa kale, optionka labaad ama ikhtiyaarka kale ee yaallaynuga guurayna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada stuudioga koowaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta noogu martiya commissioner Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo aad si weyn u wada garanaysaan, komishinka doorashooyinka Somaliland kasoo shaqaynayey saddex teeram, haddaynu sanad u dhignana 15 sano in ku dhow ka mid ahaa komishineerada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Komishineere, kusoo dhowow Sky Cable TV.
Waan kusoo dhaweeyey, Cabdirashiid.
Komishineere, waxaan doonaa maanta bal inaynu bulshada u waadixino. Waxaa jiray xisbiyada qaranku inay muran dhinaca diiwaangelinta, taasoo ay option 1 iyo 2 iyo 3 u bixiyeen, bulshaduna ma fahansana. Maadaama commissionka 15 sano soo aad ka soo shaqaynaysay, bal hadda optionadan diiwaangelinta ee xisbiyadu magacyada ula baxeen iskuna hayaan muxuu yahay horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid, waad mahadsantay. Runtii way caddahay in muddadii ugu dambeysay ereyadaas ay aada ugu soo noqnoqonayeen.
Aad iyo aad.
Horta mid waxay tilmaan u tahay in foolaadkii arrimaha doorashada lagaga hadlayay ay soo yeelyeelatay ayuunbay u tilmaamaysaa marka ay arrimahan soo baxaan. Ereyadan option 1 iyo option 2 iyo option 3 waa qaab ay komishanka doorashooyinka u soo dejiyeen, qaababka ay u soo bandhigeen in door diiwaangelinta lagu geli karo, laakiin dulucda iyo mucda ay ku salaysan tahay optionskaasi ama ikhtiyaaraadkaasi ama kala doorashadaasi waa laba un. Waxa weye qodobka koowaad in diiwaangelintii hore ee lagu galay doorashadii ugu dambeysay doorashada soo socota lagu galo, oo diiwaangelintii iyo codbixiyayaashii diiwaangashanaa ay noqdaan in aasaas ay u noqdaan diiwaangelinta iyo doorashada soo socota.
Waan diiwaangelin kale la qaban.
Oon diiwaangelin. Qaybta labaadna waxa weeyaan diiwaangelintan hadda joogta in laga guuro oo la sameeyo diiwaangelin cusub oo hor leh. Marka asal ahaan labadaasunbaa ayuunbay u kala duwan yihiin. Waa diiwaangelintii hore ha lagu galo iyo diiwaangelintii labaad ha lagu galo.
Marka kow baa laga soo bilaabaya tan dambe.
Marka ayaa laga soo bilaabaya. Marka haddana qodobka ah diiwaangelintii hore ha lagu galo ayaa haddana laba doorasho kale leh, laba ikhtiyaar kale leh ama options ay dhahdaan. Waa qolo, waa mid la soo jeediyey in goobo kooban lagu diiwaangelintaa laga unko ama laga sameeyo ama diiwaangelintu ka dhacdo, iyo in diiwaangelin dalka oo dhan gaadhsiisan, iyadoo laakiin la isticmaalayo diiwaangelintii hore ay aasaas iyo asal u tahay in dal goobo fara badan oo dalka ah oo dhan la gaadhsiiyo. Marka qaybtaasi waa qaybta koowaad diiwaangelinta. Qaybta labaadna way ka duwan tahay guud ahaan, waxa diiwaangelintan ba ha laga guuro oo diiwaangelin cusub ha la sameeyo. Waa labadaas.
Waa labada waay. Saameyn nooceeya bay ku yeelanaysaa doorashooyinka diiwaangelinta la isku haysta?
Marka aynu saamaynta ka hadlayno, waxaa asaas u ah inaynu fahanno diiwaangelintu maxay doorashada u tahay. Doorashadaa diiwaangelinta dhasha. Diiwaangelin la'aan doorasho lama geli karo, marka loo eego sharciga iyo marka laga eego mabaadi'da doorashada guud ahaan. Waa waxa lagu xakameeyo ama weelka doorashada lagu jaangooyo weeye. Marka saamaynta ay ku leedahay waxa weeyaan, waa qodobka koowaad, waxay muddada doorashadu dhacayso saamayn bay ku leedahay. Doorasho aan laguba heshiis ahayn waxa lagu sargoynayaana iyaduna waxa ay saamayn ku leedahay in doorasho dhacayso iyo inaanay dhacayn. Waa qodobka saddexaadee waxay sii fogeynaysaa. Waa inagoo nahna halkanaynu ka dhaqaaqaynaa, magaalo heblaayaynu tegaynaa, qololada bari baynu baxaynaa, qolla galbeed baynu u baxaynaa. Marka isu iman maysaana, dee waa sii kala jeedaan.
Waa laba jiho.
Waa laba jiho. Marka waa laba jiho. War diiwaangelintan bay naga baabiya iyo diiwaangelintan aynu asalkeeda ku noqono. Marka waxay sii fogeynaysaa oo sii libdhinaysaa in doorashada soo yeelyeelashadeedii iyo qabashadeedii ay sii fogaato oo amuran bay ku abuuraysaa. Marka laga tago qodobada kale ee ku salaysan dee dhaqaale lehe, dadku inay diyaar garoobaan lehe, murashaxiintii iyo arrimahoodii lehe, intaasoo dhan way kasii fogeynaysaa. Marka waxay saameyn ku leedahay doorashadii bay sii libdhinaysaa.
Waay, dadka commissioner qaba in doorashada diiwaangelintani laga soo bilaabo from zero amaba kow, waxay leeyihiin oo dadku u arkayaan in doorashadii dib loogu dhigayo, maadaama 6dii bilood oo xeerka doorashooyinka wuxuu sheegaya 6dii biloodba doorashada 6 bilood ka hor in la qabto. Haddii diiwaangelinta kow la qaato option one kaas, miyaanay doorashadii iyadu dib u dhacayn?
Markaynu ka hadlayno si professional ah ama si wacyiya, Maantaynu joogno 180 cishaa ka hadhay doorashada waqtigii ay u astaysnayd, waqtigaa aynu maanta joogno. Aniga wuu iga aqoon badan yihi nin kale, doorashada mid kasta oo la qaato waa lagu gaaraya waqtigeedii, laakiin waxay ku kala duwantahay imisaa loo baahnaan karaya haddii muddadaa laga sii durko, intee ilaag baa loo baahnaan karaya. Laakiin xaqiiq marka laga hadlayo doorashada, maalin horena waan ka hadlay, maro horena waan ka hadlay, waar doorashadu way sii libdhaysaa. Waqtigan imaka aynu joogno, waqtigana may ahayn waqtigii lagu murmi lahaa doorashada ma waxaasaa lagu galaa mise waxaasaa lagu galaa. Ee waa waqtigii aynu maqli lahayn. Waqtigani waa waqtigii xisbiyadu iman lahaayeen, heshiisyadii xisbiyadu dhici lahaayeen, kii saxaafadda la gali lahaa, qandaraasyadii komishanka la heli lahaa, anshaxyadii iyo qorshayaashii komishanka oo dhan maalin walba iyo wacyigelintii. Maalin horaan ku roobka ufaa ka horeysa, heese badan baynu maqlinay oo wacyigelintii iyo dadkii maclujeegi. Marka guud ahaan waxay tilmaamaysaa un inay doorashadii ay sii fogaanayso, ay sii fogaanaysay tilmaamaysaa, laakiin optioniska ama ikhtiyaaraadka ama kala doorashadani way sii kala fogeynayaanun marka loo eego.
Waay commissioner, imika maadaama xeerka doorashooyinku dhigayo 6 bilood ka hor ha la qabto diiwaangelintii ama dib u diiwaangelin, suuragal ma tahay in la qabto oo labadaba ay ka guraan commissionku oo dib u diiwaangelintu la furo?
Halkaa qodob kala ka imanaya, Cabdirashiid, waxaa ka imanaya horta saddexda xisbi qaran arrinkiima komishanka doorashooyinkay ku soo celinayaanoo waxay odhanayaan, war komishanoo bahashii annagu farahaanu kaga gubanay, idinku wax noogu taliya. Haddii taa la dhahdo, qorshe wuxuu noqonayaa muran baxa oo komishanka doorashooyinku ka taliyo, oo deetana sida ay qorshahoodu yahay ay u soo dejiyaan. Haddii kalese maalin dhow waxaynu arki doonaa, imaka waxay dhex taagan tahay xisbiyada qaranka iyo komishanka iyo dabcan xukuumadoo dalka maamusha. Waxaynu arki doonaa iyadoo guurtida aynu isweydiinayno oo doorkoodii soo bixiyo, kordhintii ay meesha imanayso oo ay ka sii baxayso xayndaabkii imaka lagu wada hadlayey inay yihiin.
Waayahay, muddo 15 sannadood commissioneere commissionka aad haydood arrimaha doorashooyinka ka shaqeynaysay, taladaada aad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Taladii soo jeedinaysa waxay dadka xaqiiq inay ku soo dhowaadaan. War haddii qaabkan imaka loo socdaa doorashadii way inaga fog tahay, haddii tan aan lagu suurogelahayn, in aynu ka fikirno wixii intan ka dambeeyey. War waqtigii doorashada kuma qaban karayne, waa maxay waxa kale, optionka labaad ama ikhtiyaarka kale ee yaallaynuga guurayna? Taasi waa mid. Waa qodobka labaad, in dhammaantu intay isu yimaadaan ay dhigaan oo yidhaahdaan, war arrinkii doorashada si aanay u fogaanin waa in aynu go'aan rasmiya ka gaadhnaa. Laakiin in hadalka la sii wadwadaa uun doorashana soo dhoweyn maayo, xalkana keeni maayo. Laakiin waxay noqon doontaa haddii kale maalin dhow inaynu isweydiinno iyadoo guurtida aynu marti uga nahay doorashooyinka.
Oo guurtida muddo kordhin ku samayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, commissioner Cabdifataax Ibraahim Sheekh ayuu daawadalkaasi ahaa oo inoo sharaxayay bal haddaad diiwaangelinta saddex xisbi isku haystaan ee doorashooyinka Somaliland ee muranka fara badan gelisay. Commissioneere, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa sida waafigeed bulshada ugu sharaxday.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirashiid.
Waxaa idila socodsiinayey waraysigan anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhammaantii waxaan idiga teganaa nabadgelyo.